Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waa Iiraan oo caawa la soo baxday islamarkaasna rakabatay gantaalaha halista ah ee Khorramshahr 4, xilli xiisadda gobolka cirka ay ku laran tahay, inkastoo la filayo berri kulan inay yeeshaan wafuud ka socota Tehraan iyo Washington. Trump oo isna ku andacoonaya in Iiraan u doonayso wadahadallada si aan loo duqayn. Dhinaca kale, taliska ciidamada Iiraan oo sheegay in beegsiga saldhigyada Maraykanka ay u fududahay. Iiraan oo galabtay la wareegtay laba markab oo shidaal siday. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo lagu eedeeyey inay Suudaan ka geysteen ficilo xasuuq, kufsi iyo tacadiyo kale isugu jira. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Masar oo awooddeeda Israa'iil ay ka walwalsan tahay. Netanyahu ayaa war uu sii daayey waxa uu ku sheegay in ay tahay in isha lagu hayo halista ka soo fool leh waddanka Masar. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddanka Salvador. Muddo dheer wuxuu caan ku ahaa daroogada iyo dembiyada abaabulan, laakiin isbeddel ayaa ku yimid sanooyinkii ugu dambeeyey kadib markii la sheegay in la sameeyey hanaanka dowlad wanaag. Haddaba waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan dhacdo ka dhacday waddankaasi oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad u qabsatay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo war weyn uu ka soo baxayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Masar waxay xoojinaysay awoodda dhismaheeda ciidanka. Arrintan waxay walaac toosa ku haysaa Israa'iil. Dabcan dhowr jeer warbixinno aan soo gudbinay waxaan idinkugu soo gudbinay ama ay ku aadanaayeen macluumaadyada la xiriira walaaca Israa'iil ay qabto, gaar ahaan awoodda kordhaysa ee dalka Masar. Heer waxay gaartay mas-uul sare oo ka tirsan ergada Israa'iil ee Qaramada Midoobay uu yidhaahdo: Masar maxay tahay awooddan ay dhisayso, xaggee bay dagaal kula jirtaa? Arrintu marka waxay ku ekayd saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta hoose iyo hadday ugu badnaato wasiirada. Laakiin waxaa hadlay maanta Netanyahu, wuxuu leeyahay Masar halis baa kasoo foos leh. Haddaba aynu eegno.